Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan eegno war degdeg ah oo haddeer soo dhacay, kaas oo ka yimi madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald Trump. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu Soomaalida, gaar ahaan ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Minneapolis ama Minnesota, stateka ama gobolka Minnesota, waxa uu sheegay in uu kala noqonayo barnaamijkii temporary protected status kala dhihi jira ama TPS ka, taas oo ka hor taagnayd in ICE ay dadka barkiis ay tarxiisho. So Soomaalida ayuu wuxuu usoo qoray tweet haddeer waxyar ka hor, 2 saac ka hor bay ahayd markii uu soo qoray saacadda Eastern Timeka. Waxa uu madaxweynaha uu soo qoray in immediately ama si degdeg ah looga joojinayo dadka Soomaalida ka soo jeeda ama Soomaalida ah, Soomaaliya ka soo jeeda actually, oo Soomaalida ah, in uu ka joojinayo deportation protection systemkii ama tarxiilka wixii ka hortaagnaa oo dadka, especially kuwa ku nool magaalada Minneapolis ama Minnesota. Wuxuu sheegay in gangs Soomaali ah ay dalkan ama statekaas barwaaqada ah oo quruxda badan oo Midwesternka ah, bariga dhexe ku taala, in statekaas ay dhibaato ku hayaan buu yidhi dadka Soomaalida ah. Dadkaas ayaa waxa uu sheegay in ay cabsigelin iyo cagajugleyn ay ku hayaan, gaar ahaan qolyo uu ku sheegay Somali gangs buu yidhi. So baryahan Soomaalida waxaa moodaa in il gaar ah lagu fiirinayo kadib markii ay isu sharaxeen duqa magaalada Minneapolis iyo markii ay isu sharaxeen jagooyin fara badan oo ay dareemayaan siyaasiyiinta barkood in cadaadis ama cabsi ay kasoo gashay Soomaalida inay meelo dheerdheer ay gaarto. So wuxuu soo qoray madaxweynaha: gangska Soomaalida ah ayaa waxay cabsigelin iyo cagajugleyn ku hayaan dadka ku nool degma gobolkan, the great state of Minnesota, statekan shidan oo Minnesota. Waxaa kale oo uu sheegay in Soomaalida ay yihiin dad tuuga ah oo xatooyada ay ku fara badan tahay, waxaana ay xadeen buu yidhi billions of dollars baa maqan buu yidhi. Billions of dollars ayaa maqan, lacagtaasna waxay ku maqan tahay buu yidhi Soomaalida. Wax badan ma aha marka loo fiiriyo lacagihii la dhacay waagii dhoweyto ee COVIDka, laakiin Soomaalida il gaara ayaa lagu hayaa. Trump ayaa wuxuu soo qoray: "I am, as the President of the United States, anigoo madaxweynihii dalkan Maraykanka ah, ayaa waxaan immediately hereby terminating effectively, si ugu dhaqsiyaha badan, immediately, effective immediately, si degdeg ah waxaan oga qaadayaa buu yidhi temporary protected status, programkii ahaa temporary protected statuska, oo ah qofka haddii uu TPS program uu ku joogo dalka, darbikaboodna uu yahay, waxa uu ka ilaaliyaa in qofka la tarxiilo. So tarxiilka programkii Soomaalida ka ilaalinayay, programkan waxaa haysto wadamo badan. Haiti baa ka mid ah, Nicaragua baa ka mid ah, Costa Rica ka mid ah, wadamo badan oo waxaa jiro dalkooda uusan safe ahayn, aan lagu celin karin muwaadiniinta ka imaaday. Marka programka noocana ayaa la siiyaa oo TPS programka ah. Marka programka isaga ah ayuu wuxuu sheegay in madaxweynaha uu si degdeg ah oo haddeer ay dhaqan gelayso caawa, immediately, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ku joojiyey buu yidhi TPS programkii. Weliba si gooniya wuxuu u magac dhabay for Somalis in Minnesota, magaalada gobolka Minnesota Soomaalida degan ayaan ka joojiyey buu yidhi si immediately ah. Haddeer waa dhaqangal caadi ah. Marka laga bilaabo saacaddan wax TPS program haysan kara oo Soomaali ah ma jiraan. Markii hore waana loo ku kordhin jiray, labadii sanaba mar baa la kordhin jiray maadaama Soomaaliya aysan nabad ahayn. Biden markii uu kasii tegayey oo uu kursiga ka degayay wuxuu ugu daray Soomaalida 18 bilood. Soomaalida badankeed waxa ay isticmaashaa programka, dhowr program bay isticmaashaa. Asylumka way isticmaalaan, programka la dhaho 360 formka la buuxinayo oo special refugee ama special personna way buuxsadaan, laakiin uma badna Soomaalida in ay buuxsadaan programkan TPS-ka unless in lagu tarxiilo ay u dhowdhowdahay ama xaalkaaga uu qasan yahay. Haddii xaalkaaga uu qasan yahay, waxaa dhici karto in aad apply garayso programkan si uu kugu noqdo protection. Marka programkan wuxuu bixiyaa TPS programka Wuxuu bixiyaa work permit oo kaarka shaqada oo lagu shaqaysto, wuxuuna bixiyaa protection inaan lagu tarxiilin na wuu bixiyaa. Waxaa kale oo uu bixiyaa oo programkan uu caan ku yahay social security-gaaga, kaarkaaga, waxaaga dhan waa ku qaadan kartaa, hataa macal truck-ga waa ku qaadan kartaa, permitkiisa ama licensekiisa waa ku qaadan kartaa haddaa rabto inaad shaqaysato oo iska shaqaysanayso. So dadka TPS programka haysto, wadamada badankood every 2 years loo cusboonaysiiyo, Soomaaliya way ka mid ahayd. Waxaan la yaabanahay marka madaxweynaha wuxuu sheegay in Soomaalida Minnesota joogto uu kala noqday programka TPS programka. Marka Soomaalida kale ee stateyada kale joogto iyaga waxba kama uusan. Sharcigan ma blanket ba oo qof waa sharci isaga Minnesota keliya ku gooniya? Muu kala cadeynin madaxweynaha. Waxaana uu sheegay in laga bilaabo saacaddan dhalinyarta ama dadka jooga magaalada stateka Minnesota lagala noqday TPS programkii. Baryahan dambe waxaa socda oo duulaan xoog leh uu ku socdaa dadka Soomaalida ah oo degan stateka Minnesota. Dadkan ayaa waxaa lagu soo eedeeyaa mar kasto inay dhibaatooyin ka geysanayaan stateka, in lacago la xaday, inkasta oo dadkan hadda cusub oo TPS programka ku jooga aysan iyagu shaqo ku lahayn oo dadkii wax ka xaday aysan ahayn oo programkan qayb ka ahaa tuuganimada iyo waxaas. Maba ay gaarinba heer hadda ay wax ku xadaan dadkaas oo lacagta balaayiinta dollar oo sheegayo oo waa maqan yihiin uu leeyahay oo waa la musuq maasuqay. Dee dad oo 30-meeyo sano dalka joogay oo sharciyo kuleh oo dhalasho kuleh baad wax ka xaday, laakiin dadkan cusub oo masaakiinta ah wax ay xadeen iyo waxay taabteen toonna maleh. Mar haddaa TPS program aa ku joogto ama temporary protected statuska aa ku joogto, adigaa gacan kugaga badaa. Marka lacag ma aysan xadin, dadkanna wax ma soo gaarin. Laakiin waxaa jirto dadka Soomaalida ah in il gaar ah loo yeeshay. Waxaan arkay oo aan daawaday ama aan ku xirirahay websiteyo iyo maaragtay YouTube channelo oo Soomaalida keliya Minnesota joogta loo furtay. Soomaalida siyaasiyiin badan ayaa waxay u arkaan dad hidediilo leh, horukac leh, dad oo maaragtay u tartamayo inay hataa ay meeshii jagada ka qabsadaan. Cumar Faatax oo kale waa arkayseen. Marka arrinkaas isaga ah waxay sheegeen in uu maaragtay ay ka dareemayaan cabsi cabsi. Sidaas lamidana Trump wuxuu ku kacsan yahay Ilhaan. Ilhaanna xaggaa laga soo doortaa. Lacagihii la xadxaday iyo waxaasna waa isku dardarsanayaan oo sheekooyinkan macnaha qolyo kale oo qolyahan Make America Great Again, MAGA, baa dabada ka riixayo arrinkan, iyagaa dabada ka wada. So Soomaalida waxaa la yidhi 63,102 192 qof ayaa datada dadka Soomaalida ku abtirsada ku noolayd baa la yidhi 2023gii markii la sameeyey censuska ama tirakoobka la sameeyey. Laakiin haddeer way ka badan yihiin intaas ma aha, sababtoo ah waa highest concentration in the country. Waddanka qaybta ugu badan oo ay ka degan yihiin Soomaalida waa Minnesota bay yidhaahdeen. Marka ninkan odayga ah xarash buu u hayaa Soomaalida. Tan labaadna waxa waaye dad ku abtirsada Soomaalida waxay yidhahdeen Ohio 30,000 oo qof ayay waagii dhaweyto ka register gareeyeen dadka xagga ka soo jeeda oo asal ahaan ku abtirsada xaggaas. Marka ninkan wuxuu aad iyo aad ugu kacsan yahay ama taageero uu u yahay kooxaha tiimkiisa ka midka ah Make America Great iyo dadka noocana oo fara badan baa is urursaday qolyahaas. Marka waxay diidan yihiin baa la yidhi influencega ay Soomaalida ku yeelatay magaalada Minneapolis iyo Minnesota aageeda. Saaka waxaan akrinayay qoraal kale oo soo baxay. Kolley laga yaabo madaxweynaha inuu qoraalka intuu soo akhristay uu dagaalkan halkaa ka galay. Qoraalkaas wuxuu qorayay in dadka qolyahan haddeer afka duuban ee Minnesota Soomaaliya jooga in laga taageero oo lacagtii la dhacay xagga intii xawaalad la isticmaalay loo diray bay article ka qoreen. Kuwaasna wax ka jira ma leh, waa war iska huuhaa ah oo ay soo qoreen dad Soomaalida iska neceb oo ku kacsan, diidanna horumarka iyo tallaabooyinka ay ku tallaabsanayaan Soomaalida. Waxay ku leeyihiin Soomaalida waxay dhigataa jaamacadaha, waxa ay ku biireen dadka la dooranayo, communities fara badan bay dhisteen, waxay ka mid yihiin bay city councilka, mayorkay ay hadda xafiiskiisa ka shaqeeyaan oo ay rabeen inay ka qaataan booska, legislatureka aqalka hoose iyo aqalka sare way ku jiraan, congresskana Ilhaan baa kaga jirta. Marka Ilhaan iyo Trump Sidaan idin sheegay, kolley waa ogtihiin de dagaalka ka dhexeeyo. Hadda qof Soomaaliya loo sheegahayo ma jiro arrimahaas. Marka intay isbiirbiirsadeen, Donald dhow waatu uu Fox News isagoo u warramayo uu lahaa Ilhaan dalkeedii ha ku noqoto. Ha yeeshee waxa ay sheegayaan ama White House kaba uu ku doodayaa, statekan Minnesota waxaa ku nool, bay yidhaahdeen, 5.7 milyan oo qof, halka Soomaalida ay 63,000 oo qof keliya ka tataa, 100,000 ma gaarta bay yidhaahdeen. Laakiin waxaa dadkaas faraha badan ay kala kulmaan Soomaalida. Soomaalida ayaa dhib ku qabtaba marka la fiiriyo in loo dhaarto, in guri maaragtay sidii Cumar Faatax oo kale xafiiskiisii waagii dhoweyt wax lagu buubuufiyey oo laleeyahay waa ku dilaynaa camal. Ilhaan dhowr jeera loo soo hanjabay. In diintooda lagu maago baa ku qoran meeshan, iyo sida maaragtay cunsuriyad ah, racial and religious tensions baa dhex mara dadka Soomaalida ah ee ku nool stateka Minnesota oo 5 milyan oo qof ka badan ay ku nool yihiin. Marka Soomaalida maanta ayuu caawa ayuu wuxu uu soo warwareegaba, wuxuu yidhi dadka Soomaalida ah oo TPS ka ku jooga, ogaada, TPS ka dad fara badan oo isaga ilaalinayay tarxiilka oo ICE ay ka hortaagneed, qolyahan dadka tarxiila, Immigration and Customs Enforcement, ayaa jira oo inti sharci loo diiday hataa TPS programka apply garaystay. Marka necessarily ma aha, qasab ma aha qofka inuu derbiga hadda ka soo booday oo uu cusub yahay. Dad waxaa jiro dhowr iyo tobanka sano lasoo dhaafaba TPS programkii ku joogay. So arrinkan maxay dhib oo keeni doontaa? Madaxweynaha ma lagu eedeyn doonaa? Kolley ma lagu dacweyn doonaa? Ma la dhihi doonaa waxbaad cunsuriyeysay, dad gooniya ayaad farta farmuuqday oo farta ku muuqaysaa? Ma naqaano, mana hubno, laakiin waxaan sugi doonaa wixii kale oo xiga. Soomaalida ma la ugaarsan doonaayo dee ICE intay soo baxdo ama qolyahan Immigration and Customs Enforcement intay soo baxaan, qofkii Soomaaliya oo ay arkaan sharci ma weydiin doonaan? Taa nafteeda oo sharci darro ah, inkasta oo wiigii hore hadda lasoo dhaafay ay maxkamad ku qasabtay dadka haddii lagu weydiiyo "Citizen maa tahay?" inaad tidhaahdo "Yes" marka ama "No" midkaa tahayba. Haddaad no tidhaahdana, waa inaad green cardkaaga, haddaad green card ba tahay, waa inaad jeebka ku wadataa. Haddaa I-94 tahay oo sharciga yar ah haysato, waa inaad jeebka ku wadataa. Sharci la'aan has ku soconin. Haddii kale ahayn, haddii lagu qabto, waxaa dhici karta inta lagu soo cadaynayo in lagu sii xiro oo dee xabsi lagu geeyo oo maalmo aad meeshaas ku yara baaqato ama saacadaba aad ku baaqato. Laakiin yaa raba in la xiro? Qofna ma rabo in la xiro. Marka arrinkan wuxuu kale uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaalida in uu saaxiib dhow leeyahay oo uu si gaara u dhaqaaleeyo, naasnuujin gaara ay ku qabaan. Ninka uu maagayo wuxuu ahaa Tim Walz oo ah governorka stateka Minnesota, kaas oo ahaa ninkii u ordaayey in uu Kamala Harris u noqdo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka xilligii doorashada lagu jiray. Marka arrinkan wixii uu ujeeddo uu ka lahaaba madaxweynaha maanta waa caddaystay warkiisa. Waa la ogaan doonaa kolley in la dhaho maxaa Soomaalida keliya ku maagtay, inkasta oo horay uu TPS programka isugu dayayay in uu ka joojiyo kana mamnuuco waddanka Haiti, Nicaragua, Costa Rica, Colombia iyo adiga wadamadan South America inuu kooda tuuru damcay. Dhowr jeer maxkamad ayaa ka hor istaagtay oo buuq ku furtay. Marka maxkamadaha same way ma dhihi doonaan madaxweyne waxaad samaysay waa cunsuriyad oo dad gaar ah aad u dan leedahay? Arrinkaas waa arki doonaa waxa ka soo kordha, insha Allahu tacaala. Tan iyo intaan kulmi doono mar kale, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ayaan kaga baxaya maanta, insha Allah. Asalaamu calaykum.